Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu ahaa nin maxaabiista soo badbaadiya oo soo fakiya oo xabsiyada ugu dhex gala. Wuxuu ku dhashay magaalada Makatal Mukarama, wuxuuna islaamka soo galay isagoo aad u da'yar. Wuxuuna aabbihiisa iyo muslimiintii kale ula soo hijrooday Madiinatul Munawara. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la walaaleeyey saxaabigii la odhan jiray Aws ibnu Thaamit. Wuxuuna ka mid ahaan jiray amiirada ama hogaamiyaasha sariyooyinkii ama kooxihii mujaahidiinta ahaa ee uu nebigu sala allahu calayhi wasalam howlgallada u diri jiray. Wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii ugu sharafta badnayd. Haddaba waa kee saxaabigaasi? Waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Marthad ibnu Abi Marthad al-Ghanawiy. Allaha ka raali noqdee, Marthad wuxuu ahaan jiray qof aad u jir dhisan. Wuxuu ku caanbaxay xawgiisa iyo degdegiisa iyo dulqaadkiisa. Sidaas darteeda ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u doortay oo u xilsaaray inuu Mako u diro. Wuxuuna u xilsaaray inuu soo fakiyo maxaabiistii muslimiinta ahaa ee halkaas lagu haystay. Ficlanna wuxuu Marthad habeennimo ka safray magaalada Madiino isagoo u safray magaalada Makka, isagoo raadinaya guryihii ay ku jireen maxaabiistii muslimiinta. Kadibna habeennimo ayuu u dhacay isagoo isqarinaya. Kadibna maxbuuska intuu dhabarkiisa ku qaado ayuu markii uu ka fogeeyo guriga ka furfuri jiray xargihii ku xirxirnaa. Kadibna wuxuu ula carari jiray magaalada Madiina. Wuxuu saxaabigan Marthad ibnu Abi Marthad intuusan islaamka soo gelin ka hor jeclaan jiray gabar baaqiyad ahayd ama zaaniyad ahayd oo lagu magacaabi jiray Cinaaq. Wuxuuna ahaa mid aad u jecel ka hor inta uusan islaamka soo gelin oo uusan ka soo tegin. Kadibna muslimiinta ayuu Madiine ula soo hijrooday, gabadhiina waa uu iska iloobay. Isagoo habeennimo maxbuus Mako ka soo bixinaya ayay Cinaaq waxay ka aragtay meel dheer. Markaas bay magaciisa ugu yeertay. Kadibna waa uu ajiibay oo wuxuu u sheegay inuu Marthad yahay. Markaas bay aad ugu faraxday oo u sheegtay in ay aad ugu xiistay. Waxayna ugu yeertay inuu habeenkaas la joogo gurigeeda. Balse wuxuu ku yidhi, yaa Cinaaq, Alle waa uu xarrimay sinada. Markaas bay handaday oo ugu hanjabtay haddii uusan la joogin ama uu la joogi waayo in ay qaylinayso oo ay Quraysh u sheegayso inuu habeennimo ku howlanaa fakinta maxaabiista. Balse kama uusan yeelin, wuxuu mar kale ugu celiyey hadalkiisii hore, kaasoo ahaa Alle subxaanahu wa tacaala waa uu reebay sinada. Markaas bay ku qaylisay, yaa ahla Makka, yaa ahla Makka, waa kan ninkii fakinayay maxaabiistiina. Markaas buu Marthad cararay oo cagaha wax ka dayay. Kadibna mushrikiintii ayaa intay hubkooda qaateen dabagaleen raadkiisa, iyagoo raadinaya. Kadibna god ayuu Marthad ka dhex galay. Iyagiina godkii ayay soo dabagaleen, balse ma aysan arag. Alle ayaa indhahooda ka qabtay oo Marthadna ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna Madiine ma uusan soo aadine, wuxuu dib ugu laabtay magaalada Mako. Maxbuuskii ayuu dib ugu laabtay oo soo fakiyey. Kadib ayuuna Madiino la soo aaday. Marthad ayaa markii uu Madiino soo galay wuxuu u tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow, Cinaaq waa haweenay mushrikad ah, ma ii bannaan tahay in aan guursado? Rasuulku ma uusan jawaabin calayhi salaatu wassalaam. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Nuur dhexdeeda ku soo dejiyey.
Azzaaniyatu wazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diini illaah in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatun min almu'miniin. Azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika waazzaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik waxurima dalika cala almu'miniin. Azzaaniyatu wazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Haweenayda zaaniyadda ah iyo ninka zaaniga ah oo aanan horay guur u soo marin, ciqaabtoodu waa in mid walba oo iyaga ka mid ah lagu dhufto 100 karbaash oo jeedal ah. Sidoo kale waxaa sunnada ku soo aroortay in karbaashidaasi loogu darayo hal sano oo musaafirin ah. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diini illaah. Naxariis yaysan idin qaadin ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala, oo yaysan dhicin in aad u naxariisataan oo aad ciqaabtooda marsiin weydaan ama aad ka khafiifisaan. In kuntum tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir, haddii aad tihiin kuwa rumeeyey Alle subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaamaha oo ku dhaqma shareecada Islaamka. Waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatun min almu'miniin. Markii ciqaabta lagu fulinayana ha soo xaadireen oo ha yimaadeen koox ama tiro muslimiinta ka mid ah, si loo ceebeeyo oo ay canaan ugu noqoto oo dadka kalena ay waano iyo cibro qaadasho ugu noqoto. Azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika. Ninka zaaniga ah ma rabo oo kuma qanco inuu guursado waxaan zaaniyad sidiisa oo kale ahayn ama mushrikad diin la'aan ah ahayn. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Haweeneyda zaaniyadda ahna ma rabto oo kuma qanacdo in ay guursato waxaan nin zaani ah oo sideeda oo kale ah ahayn ama mushrik diin la'aan ah ahayn. Balse dadka dhowrsani kuma qancaan oo ma rabaan waxaan dhowrsanayn. Waa sunnatullah, Alle ayaa sidaas ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa xurrima daalika cala almu'miniin. Nikaaxaasuna waa mid xaaraan ka ah mu'miniinta. Aayaddani waxay daliil cad u tahay in aanan la meherin karin haweeneyda zaaniyadda ah ilaa ay ka toobad keento. Sidoo kale waxaa xaaraan ah ninka zaaniga ah in haweeney loo nikaaxo ilaa uu ka toobad keeno. Kadibna markuu Alle subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyey ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigan ku yidhi, ha guursanin Marthadow, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey in la guursado haweeneyda zaaniyadda ah. Si walba oo uu Cinaaq u jeclaa, wuxuu yaqiinsaday in jacaylka dhabta ah uusan ahayn midka shakhsiyaadka la jeclaado. Wuxuu ogaaday in uu jiro jacayl ka sarreeya kana asalsan, jacaylkaasoo ah in la jeclaado Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddaan u imaanno qisada dhacdadii uu saxaabigan ku shahiiday. Sanadkii afaraad ee hijriga, bishiisa Safar dhexdeeda, dagaalkii Uxud kadib, ayaa waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid qowm ama koox ka kala socotay qabiilka la yidhaahdo Cadal iyo qabiilka la yidhaahdo Alqaara, kuwaasoo ahaa laba qabiil oo ka mid ahaa qabaa'iladii Carabta. Waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegeen in ay islaameen ama uu Islaam ku jiro ama uu islaamku soo gaaray oo ay muslimiin yihiin. Waxayna weydiisteen in uu la diro qof soo bara diinta. Markaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku daray ama la diray koox ka koobnayd 6 qofood, halka riwaayad kalena ay sheegayso in ay ahaayeen 10 qofood.
Wuxuuna Nabigu calayhi salaatu wasalaam amiir ama hogaamiye ooga dhigay Marthad ibnu Abi Marthad al Khanawiy. Markaas bay raaceen oo qoomkii la aadeen deegaankooda. Markii ay sii marayeen Rajiic meesha la yidhaahdo, oo ahayd meel biyo laga dhaansado oo ku taallay Xijaas dhinaceeda oo ay lahaayeen qabiilka la yidhaahdo Hudayl. Markii ay halkaas marayeen ayay qoomkii ay soo raaceen oo awalba dhagar ka ahayd, waxay u qaylo dhaansadeen degmo ka mid ahayd Hudayl oo ay degganaayeen Banu Lixyaan. Maxaa yeelay qowmkan awalba waxay doonayeen in ay qayb ka mid ah saxaabadii Nabiga sala Allahu calayhi wasallam shirqoolaan oo ay Quraysh uga iibsadaan. Kadibna kooxdii saxaabada ahayd oo uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam qowmkan la diray, markii ay ogaadeen shirqoolkii lagu sameeyey, waxay ku carareen meel buur ah. Kadibna 100 nin oo Bani Lixyaan ka mid ah oo seefo ku hubaysan ayaa dabagashay oo soo eryatay ilaa ay ka soo gaareen oo ay isku hareereeyeen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, waxaan idiin ballanqaadaynaa haddii aad isa soo dhiibtaan oo aad soo degtaan in aanan qofna idinka dili doonin. Marthad iyo Khaalid ibnu Bakiir iyo Muctib ibnu Cubayd iyo Caasim ibnu Thaabit waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen, wallaahi mushrik in aynan aaminaynin oo aynan ballan la galaynin weligeena. Wayna la dagaalameen ilaa dhammaantooda ay halkaas ku shahiideen, radia Allahu tacaala canhum wa ardaahum. Waxaana maalinkaas lagu magacaabay maalinkii Rajiic. Markii ay dhacday maalinkii Rajiic qorraxdiisa, waxaa asxaabtii Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ka baxay xidig dhalinyaro ah oo aad u muhiimsan. Wuxuu shahiiday kadib markii uu geesinimadiisa iyo noloshiisa ugu adeegay oona u huray diinteena Islaamka, iyo kadib markii uu dhallinyarada muslimiinta ah u reebay taariikh aad u qurux badan oo ay ku dheehan tahay geesinimo iyo nafhurnimo iyo alle ka cabsi iyo dhowrsanaan iyo weliba hoggaamin wanaagsan, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.